Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Bidhaanshe iyo toddobaadkan. Barnaamijkeenni Bidhaanshe iyo toddobaadkan waxaanu ka diyaarinay waddada loo yaqaano ee caanka ah Isha Baydhabo ee ku taalla magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Bay. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Bidhaanshe. Maadaama barnaamijkan aad ku barateen inaan kaga hadalno waddooyinka waaweyn ama waddooyinka caanka ee ku yaal magaalada Muqdisho, toddobaadkan waxaanu joognaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waddooyinka ugu caansan marka aad joogto magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah waddada ay dadku u garan ogyihiin dhammaantoodba, waddada Isha oo ku taalla bartamaha magaalada Baydhabo. Waxa ay tahay mid isku xirta dhinaca galbeedka magaalada iyo bartamaha ama bariga magaalada. Walow ay jiraan ilaa laba buundoo dambe, haddana buundada ugu caansan ama waddada ugu caansan ayaa waxa ay noqonaysaa waddadan tan ku saaran ee loo yaqaan Isha Baydhabo. Kasakoo biyaha durdurka oo halkaasi caanka ku tahay, waxay tahay mid isku xiraysa dhinaca koonfurta magaalada iyo weliba dhinaca bari. Waa meel istiraatiijiya, isla markaasina ay ku badan yihiin dadka iyo gaadiidkuba. In ka badan nus qarni ka hor ayaa buundadaasi la dhisay, waxaana halkaasi ka dhisay buundadaasi, sida taariikhda ay ku wariyeen, gumaysiga Talyaaniga xilligii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Inkastoo sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn lagu sameeyey Isha Baydhabo, haddana maanta waxay ka mid tahay meelaha ay dadku ugu daawashada badan yihiin, socodkuna ugu badan yahay. Isha Baydhabo waxa ay caan ku tahay, sidaan horeba aan u sheegay, biyaha durduraya. Ila biyo ah ayaa halkaasi ku yaal sida idiin muuqataba, biyahaasoo cid farsamaysay ama cid meesha ka qoday aysan jirin. Muddo dheer ayay biyahaasi socdeen, iyagoo ka yimaadaan dhinaca meesha loo yaqaano buundada kale ee loo yaqaano Salaamey. Biyahan oo ah kuwo dabiici oo aysan dadku wax shaqo ah ku lahayn ayaa waxaa lagu waraabin jiray beeraha loo yaqaano beeraha Carabta oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Biyahaas durduraya gu iyo jiilaal, sida ay ii sheegeen xogogaal ka warramay, ma jiraan xilli ay go'aan ama xilli ay kala go'aan. Mar walboo aad aragtana biyahaas way iska durdurayaan. Walow ishii ugu muhiimsaneed ama ugu caansaneed ee caanka ay ku ahayd Isha Baydhabo la xiray amaba ay duugantay, waxaadna arkaysaa inta aad goobtaasi ku sugan tahay dad aad u fara badan iyo gaadiid kala duwan oo halkaas isaga gooshaya. Inkastoo biyaha halkan ka socda ay gaaraan ilaa meel kaloo ka mid ah oo aan booqan doono oo ka mid ah magaalada Baydhabo, haddana ma jiraan cid kontaroosho si gaara u kontaroosho. Sanadihii hore markaan ka warramayno, nusqarni ka hor, waxaa jiri jiray xilli magaalada oo dhan, inkastoo magaaladu ay koobneed, ay biyuhu ka cabi jireen Isha Baydhabo. Dameero ayaa halkaas biyaha ka kala qaadi jiray oo u kala daabuli jiray qaybaha kala duwan ee magaalada, walow magaaladu xilligaas ay ahayd mid aad u kooban, dadkeeduna uu aad u yaryahay. Isha Baydhabo ayaa dadku qaar maalmaha qaar u soo daawasho tagaan, iyagoo fiirsanaya qaabka biyaha u soconayaan, qaabka buundadu u dhisan tahay, dhirta quruxda badan ee ku hareeraysan. Waxaana ay ku xasuustaan dadka qaarkood suugaantii ama hees suugaantii dhahaysay: "Bardihii ku yiil Isha Baydhabo intuu guniya baar baxay caleemuhu ballaadheen."
Caleemuhu balaadhe baxru saaflaamoodye.
Inkastoo sawirka iminka aanu ku weynay bardihii oo goobtii aan ku niqiina laga gooyey, haddana waxaa jira bardiyaal kale oo badan oo ku hareeraysan Isha Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, waa goob taariikhiya, isla markaasna caan ay ku tahay magaalada Baydhabo. Isha Baydhabo waxay kaloo tahay meel istaraatiiji ah oo gaadiidka haddii mar laga jaro magaalada isu socodkeedu uu aad u yaraanayo, walow ayba jiraan ilaa laba buundo kale oo ku taalla magaalada.
Okay,
Intii goobtaas aan ku sugnaa, waa goobta aan idinkala hadlayno, waa Isha Baydhabo. Barnaamijkuna waa barnaamijka Bidhaanshe. Waxaan la kulmay oday ka mid ah odayaasha waayo joogga ahaa oo sida uu ii sheegay muddo dheer magaalada Baydhabo ku sugnaa. Bal ku soo dhawo marka hore barnaamijka Bidhaanshe ee TV-ga Danan.
Bismillah, ka dhow eedan ka dhow.
Ogaanta.
Baydhabo ka dhaladay, ka koray, inta ka dhamaaday oo bugdan ad hatii weydid fadahayd naftaba yaaban bugdi meelka jarta lanki jeeyo weydiyahay.
Su-aashaan rabnaa inaan ka bilowno. Meeshan waxaa ku taali jirtay il oo ka burqanaysa Isha Baydhabo.
Illa Baydhabo, haa, Illa Baydhabo.
Haa, marka ishii waxaad moodaa in waxay isbedeleen oo biyihii durdurka halkan ka socon jiray wixii oo dhan ma laha. Sababtu waa maxay baad si leedahay?
Wallaahi an hade horta bini aadan ahaa, Ilaahay wal og horta ma jarde muddo badan Baydhabo kuma oganahay xaqiiqiyan, laakiin inta ka koray ka dhaladay dharaantay ka goweysadi jaray bugmay kiyaalay biyoji angohaana Ilaahay leyna biisidi oo wal bini aadan soobi an hayna burli bugdi hata madi ana koy reer Baydhabo warsadi haanuma yareena.
Shamiindi la saaray wal oodi haanuma yareena biyoba dhammaadeen dadka barakada Ilaahay ku qaaday basala nagday abaara ku hoytay wala liyare, laakiin sida bugood weydiyahan Baydhabo an ka dhalay sida bugood weydiyahay bugdaan oo ila Baydhabo yala raay tan bugma eh bugmay la raay bukriyay la raay.
Kuray.
Bukriyay.
Bukriyay.
Haa, buk hoofadaas magaaje xaafad inigan maanyifoolka madilinjeeda Abdishiray la dhaafa meel ila biyaha ku bahaayan taasa may la eri jarahe bukriyay, macnaha meel biyaha ku bahaayan hayteen tan may hayte ila Baydhabo hayte ili Baydhabo inoo Ilaahay diiday inoo walkale ka jaraan ana ma fahmi kor, laakiin inta biyaha ku baha jareen waana biyona biyo bini aadan suubi mahayn wal Ilaahay suubsaday haya.
Si fiican. Qayb ka mid ah qaybta hadda aan taaganahay dhinacaas nooga beegan waxaa ku yeelay bardihii weynaa la dhihi jiray bardihii ku yiil.
Berdiley ma eh, berdiley ma may kiyaalay amba kiyaali weliba unogi ha ku dhal ha ka kori ha ka dhimadi ana kaasa walaalkay.
Tii waxaan rabnaa heesta uu ku qaaday Xasan Aadan Samatar uu lahaa.
Ili Baydhabo.
Bardihii ku yaal isha Baydhabo. Marka bardihii aawa soo laftiisa.
Berdiga koo waa ku hata biyaala berdiyaalka kale hata inta derbiyaala ka dhisan, derbiyaala ka dhisan, derbiyaalkan kulley muqnaanteel ka dhisay anta may haytay naftiya wakaalada biyo ee boholanka shaqeeyo beera haytay hata eela kiyaalay beertan naftiya may kiyaaleen geedi wiin inta ku bilaawata ilaa may dhiyaasay haddii ana xasuustay ana baari may dhiyaasay iskoolkii oo jidkii masaajidka arabtaha ku bahaay ilaa dhatan may haytay dhul oo masrac eh ama geeda ka yaalaan beer eh oo ambiyaal ka yaalaan ambagaas madi una korni unogi ha kordhin oo ka dhamadee towni ilaa hata yaalnimadan ambagaas ambaga lanki kore hadhii ana idaarakee kamogon beertini waa ku hata idile kuwaaliday derbi kuwada yaalana ana kolley hata ay lama ana laakiin kolley rahweenley le waayo dhulka
beer Soomaalin Soomaalin ba.
Soomaalina hata shalsaar may maylay le kolley yoolay deginaayeen dhulku malku qaadana madi yaaban inta beerahayti inta bugahayti bugtiina ma aragahay beertii ma aragahay madi ana arena derbiyaal baa kiyaalay waryaa waryaa waa la dhisiya liilay yaaban lanki dhisidee fahmo weysana.
Aad baad umahadsantahay taariikhda yar ood nooga sheegtay. Aad waa hagaag. Intaan goobtaas ku sugnaan waxaan kaloo la kulmay mid ka mid ah dadka waayo joogga ah, oday aan goobta kula kulmay ayaa jirto. Goobtuna si aan hore baan idinku sheegay waa isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Marka bal marka hore kusoo dhawow barnaamijkan la magac baxay Baashi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Taariikhda magaalada Baydhabo horta inii la aruuriyo arrimaha bulshada la reey dhinaca wax soo saarka lankii walba ogdiina wareysay eeda arrin sax ee anfaydata goolalka lalay baabsoono ka dheerayname anaftaashinada liigu shalsanii jaray Baydhabo ka kor tumisiyasina jaro kor walidhahaysid ma fahmi kartaa mayoloo warsiteena taariikhdan oo isha Baydhabo. Isha Baydhabo muddadii ana intaan ogaalkay ah il oo qulqulaaso oo may hayta yani biyoja eed munaafacada ila beerood aragta beerood aragtada waraabiyae qudaartiye walaaja dadka bab elbaxnimadii oo isku hoosaysa Talyaaniga matiliya ya sidaan taariikhda macnaha wali oo horreeyey, laakiin madan furi waqtiga furin may haytay ilaa siyeetimeeydigii waa muddo madaasanii Baydhabo yaana furi eedaan qulqulaasi intii hata daryeel huma an galne may faylaaytay lan boholo kaabalsano ka shaqeeyo ilaahay hataba beerogi inkasto beer kasta lankilaha ay lukugadi dad kale li wareegay hata wax soo saara koohaye tan ilama Baydhabo ee hangnagado hata dugunti ma ana taarig intaan kuhay taarig koog wala tibiyoja qulquli jaraan anada nagana ku waraabiyaay mada la hire ini talagalan hiri iyo kolay talagalan hiri sidaan taariikhda kahay Talyaaniga hiri markii dambe lagisiyaad bara mudisiya tumeeydi awa wasaaradda beeraha iyo wali ada kuwacnaayabiya la furi ini la furay qulqulaasi markan aan naftida oo gerbooda kala dheelani gerbooda ka dabaaladaan ilaahay hataba yaala il dabaale unha waa kuyinalay beerogyala ku waraabiyohay marka may duuguntay hata naftitee barada kiyaala jartay ceel aadi awahay may duuguntay muddo hata ada muddo hata muddo hata qiyaasi 10 san iyo dhatan salaan male 10 san iyo dhatan wali eh Kastoo yar daryeel humigale dhinacaasna dhismeha ku korti ini lahatoola hasuusada are anfaylu. Marka aan horta intii aan ogisaasu qulquli jarti ilaahay hatib ini meeli la raadiyo, la faago, hoollan weelo walaan horta sidiyaaba dawla ahaan haddii la nagada wasaaradda beeraha ku shuqul lahayd, haddii kalena ganacsato wal furo, ganacsato wal kala bashirkii ka nagatay ini bohollo ka shirkooto, beero ka waraabiyo, hoolo ka waraabano. Baydhow naftitiyaaba maka dhisanayo biyoogna hati daadee korku koyma eh aan hati daadee korku koyma Ilaahay lay korku shani hamba Ilaahay lay sheene. Marka han taarigdiyo inti ana ku haayo horta ana way waha intaasu. Marka asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Inkastoo aan magacaaga ku weydiin, magacaaga soo ii sheegi doontaa. Isha Baydhabo sida noo muuqata biyaha qulqulaya weli waa iska socdaan. Marka ma il dabiici oo meesha ka soo burqatay ba mise dad baa sameeyo meesha ku qoday?
Maya, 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 dad ma suubin, dad ma suubin. Wal dad suubi heerkaas ma abdeeri karo. Dad ma suubin. Il dabiici ah oo la og isha Baydhabo kan asgaa samtar ma keesayo way waha anta ku bogti qarna an hatinoo horeyme qarna ku sheekoy kondoonme unu qulqulaas ilaha deeri.
Marka xilliyo badanaa jira dayrtii iyo jiilaalka mar biyo laga waayo jirta magaalada. Mar walba ayay iska socotaa, biyo iska qulqulaysaa.
Mar kasta socda.
Iyo jiilaalka.
Jiilal iyo nolol qulquljaate boolaha boolaha walda shaqo kaleyn eelteedan hataa dad ganacsata ee dhinaca dawla meel ku qoyba yaala kasuubi ma eellan kaalmo ku baahan ba mahayna. Eel Ilaahay la ogyaa ilis meel ka taxanta unan ogayna Ilaahay la kamide dabiici ah waha.
Bal magacaaga inoo sheeg marka adigoo.
Maalin Aadan Shariif.
Aadan, aad baa umahadsantahay. Waxaa waaye Aadan oo ka mid ah dadka waayo joogga muddo dheer ku nooshay magaalada Baydhabo. Aad baa umahadsantahay. Isku soo wada duubo, barnaamijkeennan iyo toddobaadkan waxaad si fiican uga bogateen taariikhda ay leedahay isha Baydhabo ee ku taalla isla magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay. Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Bidhaansha iyo toddobaadkan. Barnaamijka ayaan sidaan hore baan kugu sheegay waxa uu ka imaanaya buundada loo yaqaan isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.